Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhow warbixino taxanaa oo ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Warbixintan waxay hordhac u tahay warbixino joogto noqon doono oo aan idinkaga soo diyaarinay afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Habeennimadii Sabtidu soo galaysay ee 15-kii Julay 2016-kii, xilli goorsheegtu ay ku beegneed 9-ka iyo barka fiidnimo ee dalka Turkiga iyo Bariga Afrika, dadka Turkiga iyo dadyowga Muslimiinta ee dunida ay soo dhammaysteen maalin nasasho iyo cibaado, ayaa waxaa mar kaliya laga naxay war deg deg oo kusoo dhacay telefishinka dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo wata gaadiidka dagaalka ay xidheen biriijyada mataana ee Bosphorus oo isaga gudba Badda Madow iyo Badda Marmara oo isku xira magaalada Istanbul daanteeda ku taala qaaradda Eshiya iyo daanta xadka Yurub ku jirta. Fahamwaagii warkan iyo su-aalo daqiiqada yar jawaab loola kadib, waxaa soo baxay warkii mid ka ama kaag batay. Warbaahinta oo dhan ayaana soo tabinaysa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidamadu ay ku dul heehaabayaan xarunta sirdoonka qaranka iyo dhismaha guud ee taliska ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Haddana waa war kale oo sheegay ciidamo ka tirsan militariga Turkiga oo aan la garanayn ujeedadooda ayaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Hulusi Akar, ka kaxaystay xafiiskiisa xarunta taliska guud ee ciidamada. Lama oga halka ay geeyeen jenaraalka iyo xaaladda runta uu ku sugan yahay, geeri iyo nololba. Waxaana su-aal gashay, ma nool yahay mise waa la dilay, oo labadaba warbaahintu waa ay sheegaysay. Isla daqiiqadii xigtay waxaa soo dhacay war kale oo sheegaya dayuuradaha kuwa dagaalka ee ciidamada cirka Turkiga ayaa bambaano ku tuurtay qasriga madaxtooyada looga arrimiya dalkaasi Turkiga. Isbeddel xawaaraha dabaysha ku socda ayaana daqiiqado kasta soo kordhay. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Binali Yildirim ayaana qoraal uu soo saaray ku sheegay in dalku iskuday afgembi ka dhacay, balse la fashiilay, xukuumadduna talada dalkay gacanta ku hayso 90%. Durbadiiba waxaa hadalka ra-iisul wasaaraha ka abuurmay dood hor leh. Intii afgembiga la jirtay gudo iyo dibad waxa ay hadalka ra-iisul wasaaraha ka qaateen in xaalku faraha ka baxay. Waxa ay isweydiiyeen, haddiiba xukuumaddu sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay awooddii dalka hayso, maxaa isaga u diiday in uu toos uga hadlo xaaladda ee uu ku kalifay qoraalka? Intii niyadda ka jecleed in waxa dhacaya ay riyo noqdaan ayaa nafta ku samirsiisay in xaalku gacanta ugu jiro xukuumadda, laakiin su-aalo badan ayaa aanay iyaguba jawaab u haynin. Meye madaxweynihii firfircoonaa Rajab Tayyip Erdogan? Yaa afgembiga fuliyey oo nidaamka Erdogan diidan? Ma gudaha oo kaliya ayaa laga wadaa mise gacmo shisheeye ayaa ku jira? Ma u dhan yihiin ciidamada qalabka sida afgembiga dhacaya? Xisbiyadii siyaasadda ee kasoo horjeeday Erdogan go-aan nooce ayay ka qaadan karaan afgembiga ciidamadu ku dhaqaaqeen? Su-aalaha iyo tobanaan la mid a ayaa shaashadaha mar kaliya ka yeeray, laakiin waxa aan lagu kala harin in dalku uu galay xaalad ka gedisan tii hore. Waxa aanu muran ka jirin in 10%-ka xaaladda dalka ee ra-iisul wasaare Yildirim qiray in faraha xukuumadda ay ka maqan tahay ay soo celintoodu sababi doonto duruufo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aan la saadaalin karin. Haatanna inta haynoo joogto qaybtii ugu horreysay ee ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Fadlan subscribe saar si aad ula socoto qaybaha dambe aanu kuu soo gelin doono oo ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Mahadsanid.